Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabyo Tire ayaa mucaawinooyin kaga yimid ururada muxalliga ah ee ka howlgala gobolka Togdheer ugu qaybiyey dad danyar ah oo ku nool magaalada Burco. Deeqahaas oo kafaalo qaadaya 51 qoys, waa siday hadalkooda u dhigeene. Waxaana hadalkii guddoomiyaha ka mid ahaa.
Had iyo jeer codsiga aan u gudbinno markaba wayna ajiibaan, waanay ka soo jawaabaan. Waxa qoysaskan aad arkaysaan waa qoysaskii aanu ka rarnay State House, halkii goonistaagga Somaliland, iyo qoysaskii kale aanu ka rarnay meeshii laysku hayay halkaasee dilku ka dhacay. Waa dadka keliya ee nagu dhaganugulaaday ee markii aanu nidhi waanu raraynaa ee markiiba na ajiibay ee naga aqbalay. Annaguna wanaaggii ay noo sameeyeen waxaanu ku bedelay inaananu ka hadhin oo aanu mar walba waxtarkooda iyo wixii aanu ugu qaban karno inaanu qabanno. Anaa u gudbiyey Alhuda inay noo soo caawiyaan. Saakana waxoogaa weelbiyood baanu siinay. Iminkana jawaabtii ay noo soo bixiyeen Alhuda, jasaakallah khayr, Ilahay idinka jasaay siiyo. Waa taasoo waa wixii raashina, raashin buuran maaha, laakiin intii qoys ku filan muddo weeyaan. Waxaanan insha Allah ka filaynaa caawimooyin fara badan oo kalena way sidaan, hadday Daad Madheedh tahay, hadday Togdheer tahayba, labadaba way sidaan. Waxaanu ka filaynaa in Sheekh Cabdinaasir oo saa u wadaan ayaa waxyaabaha khayriga inay kusii wadaan.
Fiican oo 100% aan uga gudoomanay, iyagana si fiican baanu ugu mahad celinaynaa, maadaama noo keeneen raashinka, deeqo badan oo kalena ay nooga ballan qaadeen. Ilaa khayr iyo xasanaad ha siiyo dhammaantood, waanu u ducaynaynaa.
Geesta kale, guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo ururka muxalliga CBBRS ee gobolka Togdheer ayaa iyaguna guddoonsiiyey 41 agabiyood, waxaana ka warbixiyey mas-uul ku hadlaya afka ururkaasi.
Halkan maanta waxaynu ku bixinaynaa in 42 weelka lagu shubto biyaha. Waxaynu ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan 42 qoys oo danyara. Waxaa naga codsaday guddoomiyaha gobolka Togdheer. Guddoomiye, aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa sida dadka danyartaa aad maxay ahaday u danaynayso iyo guud ahaan gobolka oo dhan. Wax badan baa iska bedelay intii aad noo timi, taasaanu kuga mahad celinaynaa.
Maxamed Siciid Gaxnug, warbaahinta SBC, magaalada Burco.